Waxay ahayd gabadha ugu quruxda badan iskoolkeeda. Dhammaan wiilasha dhigta iskoolkeedana waxay ahaayeen kuwa ka daba orda si ay ula haasaawaan gabadhan quruxda badan. Taasina waa midda keentay maalintii ay gabadhani damacday dooqeeda inay ciyaarto, sidoo kalena ay tiri maya, adduunyada inay ka haajirto. Welibana si aad iyo aad u foolxun gabadhan oo lagu magacaabo Golden Goni, una dhalatay dalka Turkiga. Sheekada dilkeeduna gelgelay waddanka Turkiga bilihii lasoo dhaafay, khaasatan taariikhdu markay ku beegnayd 5-tii Abriil 2025. Waxaana meydkeeda laga helay iskoolkii ay dhiganaysay bannaankiisa, ayadoo toorri la geliyey ugu yaraan 30 mar. Waxaa loo dilay si bilaa naxariis ah, welibana waxaa dabin u dhigay qof aysan marnabo ka filanaynin. Haddaba sheekada gabadhan oo haysata waddanka Turkiga ayaan maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonaa. Soo qaada koobkaada shaaxa ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Maxaa sugaysaan? Ina Mariya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafeeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Haddii aad horey nolo joogtayna, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Bilihii lasoo dhaafay waxaa waddanka Turkiga haystay dhacdada gabadhan yar oo lagu dilay bannaanka iskoolkii ay dhiganaysay, waxayna ka dhacday magaalo lagu magacaabo Aderni oo ka mid ah waddankani Turkiga. Gabadhan dilkeeda kadib waxaa waddankan Turkiga ka dhacay bannaanbaxyo fara badan, khaasatan magaaladii uu ka dhacay shirqoolka lagu qaarajiyey gabadhan. Dad fara badan ayaana ka carooday qaabka foosha xun ee gabadhan yar loo dilay. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Golden Goni. Waxay dhalatay sannaddii 2010-ka. Waqti xaadirkan markii la dilay waxay jirtay da'da 15 sano oo keliya. Markaasna waxay dhiganaysay iskoolka dugsiga sare. Haddaba markii aan dib u eegno taariikhda gabadhan yar, waxay ka soo jeedaa qoys Muslim ah oo u dhashay waddankani. Aabbaheed waxaa lagu magacaabaa Sami Johan, hooyadeedna waxaa lagu magacaabaa Sara. Yaraanteedii waalidiinteedu waxay ku soo barbaariyeen nolol aad u wanaagsan, maadaama ay ahaayeen faamili dabaqadda dhexe ah. Waxayna ahayd gabadha keliya oo mustaqbalkeeda ay ku dadaaleen si ay horumar u gaarto. Markii ay yaro soo barbaartay, waalidkeedu waxay geeyeen iskool lagu magacaabo Anatolian High School oo ku yaallay magaaladani Aderni, si ay halkaas waxbarashadeeda aas-aasiga uga sii wadato. Haddaba gabadhani waxay ahayd mid aad iyo aad u qurux badan markii ay soo yaro qaangaartay. Taasina waxay keentay qof walba quruxdeeda iyo gabadhan dabeecaddeeda inuu ku ammaano, maadaama ay ahayd gabar jecel saaxiibo fara badan inay samaysato, bulshadana ay dhex gasho. Taasina waxay keentay iskoolkii in laga jeclaado, xitaa maamulkii iskoolka ayaa gabadhan qadarin jiray ayadoo aad u da'yar. Sidoo kale quruxdeeda waxay ku soo jiidatay wiilal badan oo iskoolka dhiganayay, wiilashaas oo inta badan u soo bandhigan jiray haasaawo inay la samayso. Balse gabadhan yari mar walba diiradda waxay saari jirtay waxbarashadeeda, wakhtigaana umay soo jeedin haasaawo inay samayso iyo nolol qayaali ah. Waalidkeeda ayaana mar walba ku dhiirigelin jiray waxbarashadeeda keliya inay ku ekaato, xiriir iyo waxyaalahaasna mustaqbalka dambe ay samayso. Talada waalidiinteeda ayayna ku socotay. Wiil walba oo iskoolka la dhigta markii uu xiriir u soo bandhigto way ka diidi jirtay, ilaa markii dambe maalin maalmaha ka mid ah xiriir uu u soo bandhigtay wiil ka mid ah wiilashii ay isla dhigan jireen iskoolka, balse isku galaas aysan ahayn. Wiilkaas oo lagu magacaabo Anas Ayaas ayaa gabadhan u soo bandhigtay xiriir jacayl, wuxuuna u sheegay aad inuu u jecel yahay, la'aanteedana uusan noolaan karin. Markii koowaad waxay isku dayday wiilkan inay maaweeliso, maadaama markaas xiriir dhaba aysan diyaar u ahayn. Waxay u sheegtay si tartiib tartiib ah inay u aqbalayso, mar walbana ay ku xidhan tahay qaabka uu ula dhaqmo, dabeecaddiisa iyo haddii ayadu ay ka hesho habdhaqankiisa iyo qaabka ay tahay noloshiisu. Wiilkan markii ay gabadhaani intaa u sheegtay, haye ayuu yidhi, mar walba waxaan isku dayayaa habdhaqankayga inaan wanaajiyo. Haddaba wiilkan wuxuu ka mid ahaa ardayda foodada ah oo inta badan iskoolka ka samaysa rabshadaha, saaxiibbo aan wanaagsanayn ayuuna lahaa. Muddo ayayna gabadhan sidaas ku wada socdeen, waxayna intaas oo dhan tijaabinaysay wiilkani inuu u qalmo ayada nolosheeda, maadaama ay ahayd gabar lagu soo barbaariyey dhaqan wanaagsan. Waxay mar walba ka fiirin jirtay wiilkan dhaqankiisa iyo qaabka iskoolka markii uu joogo uu u dhaqmo. Taasina waxay keentay inaysan ka helin wiilkan habdhaqankiisa, balse uma aysan sheegin oo inta badan way ka aamusi jirtay markii ay ku aragto wax qaldan. Waxayna rabtay maalin maalmaha ka mid ah xiriirkiisa inay soo afjarato markii ay ka qaadato go'aan wanaagsan. Haddaba sheekadu waxay sidaa u socotaba, labadan dhallinyarana xiriir ay lahaadaan. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-tii Abriil 2025-ka. Wiilkan lagu magacaabo Anas ayaa ballamiyey gabadhan galabnimo saacaddu ku beegan tahay 5-tii galabnimo. Wuxuuna markaas ku ballamiyey aagagaarka meel u dhow iskoolkeeda. Wuxuuna ku yidhi, maantay waxaan ka wada hadli doonnaa arrimo labadeenna noo gaar ah ee halkaas iigu imow. Iskoolka markaas waxaa joogay arday aad u yar maadaama ay tahay xilli galabkiiya. Waxaana dhacday halkaas inuu ku ballamiyey. Haddaba gabadhaani waxay markaas islahayd wiilkan waxa uu kuu sheegi doono soo ogow iyo sababta uu kuu ballamiyey. Maalintaas waxay ka soo baxday gurigooda saacaddu markay ahayd 4:30 galabnimo, waxayna aabbaheed u sheegtay mid ka mid a saaxiibadeeda inay la kulmi doonto, dhowaanna ay guriga ku soo laaban doonto. Markaas aabbaheedu wax dhibaato ah uma uusan arkin gabadhiisa bixitaankeeda, maadaama mar walba guriga ay imaan jirtay xilliga ay sheegto inay soo laaban doonto. Haddaba sidaas ayay uga soo baxday maalintan gurigooda, waxayna la ballansanayd Anas oo ku ballamiyey markaas bannaanka hore ee iskoolka ay dhigan jireen. Anas markaas lama oga qorshaha uu ka damacsan yahay gabadhan yar. Labadooduba waxaa la sheegaa inay jireen da'da 15 sano, balse asaga ayaa ka weynaa dhowr bilood oo qura. Labadooduba aad bay u yaryar yihiin. Haddii ay damcaan xitaa inay isguursadaan, waalidiintoodu ma aqbalayaan da'dooda oo aad u yar awgeeda. Haddaba kulankii wakhtigiisii ayaa la gaaray. Wiilkan lagu magacaabo Anas wuxuu xilli hore tegay goobtii uu ku ballamiyey gabadhan lagu magacaabo Golden. Halkaas ayuuna ku sugayey in muddo ah. Ugu dambayn ayadii ayaa soo gaartay. Markii koowaad waa la isa salaamay, waxaana markaas bilowday hadalkii uu gabadhan u sheegi lahaa. Balse meeshaas waxaa ka dhacay isfahan waa oo gabadhani xilligaas ma aysan aqbalin hadalka uu u soo jeediyey wiilkan. Hadalkaas oo aan warbixinta lagu sheegin, waxaa dhacday labadooda is-afgaran waa inuu ka dhasho ayagoo goobtaas taagan. Maalintaas waxaa arkay inay goobtaas taagan yihiin ardayda qaar ka mid ah, balse waxay ahayd iskoolka bannaankiisa oo ardaydu ma arki karaan waxa goobtaas ka dhacaya. Ardayda qaar ayaa ku soo maray goobtaas ayagoo taagan labadoodu. Maadaama la ogaa xiriir inuu ka dhexeeyo, cidina kuma aysan mashquulin. Qof walba oo goobtaas soo mara toos ayuu u soo gudbayey. Haddaba muddo hal saac ah markii ay halkaas taagnaayeen, muranna uu dhex maray, waxaa dhacday wiilkan ayaa si lama filaana wuxuu ula soo baxay toorri. Gabadhii ayuuna qoorta qabtay. 30 mar oo kala duwan ayuu caloosheeda iyo dhabarkaba ka geliyey. Gabadhan yari taasi waxay ku noqotay shoog, xitaa waxay kari weyday inay qayliso, maadaama aysan marnaba maskaxdeeda soo gelin wiilkan xiriirka uu kala dhexeeyo ayaa ku dili doona maantay. 30 mar markii uu toorridii la dhacay, dhulkana ay ku dhacday, sidoo kalena uu xaqiiqsaday naftu inay ka baxday, ayuu goobtii ka dhuuntay. Haddaba markaas cidina ma aysan arkin gabadhan oo meesha taalla, sidoo kalena naftu ay ka baxday mar hore. Wiilkan goobtii ayuu ka tegey, wuxuuna markaas wacay aabbihiisa, asagoo u sheegay dil inuu geystay. Aabbihiis markii uu weydiiyey yaa dishay, wuxuu ugu jawaabay waa gabar iskoolka ila dhigata, xiriirna uu igala dhexeeyey. Markaas waxaa la sheegaa aabbihiisa inuu sameeyey arrin aan horey loo arag. Wuxuu u sheegay wiilkiisa sida ugu dhaqsiyaha badan guriga inuu imaado, toorida uu gabadhaas ku dilayna guriga uu keeno, welibana uu ka taxadaro dad kale inaysan arkin. Wiilkan ayaa markaas wuxuu tegey gurigooda. Aabbihiis iyo hooyadiis ayaana markaas joogay. Waxay arkeen asagoo wada dhiiga, Dharkii uu qabayna dhiig uu ku halaysan yahay, sidoo kalena gacanta ku sitaa midida uu ku soo dilay gabadhaas yar. Haddaba waalidiintiisu markaas booliskii ma aysan wicin, sidoo kalena sababta uu gabadhaas u dilay wiilkan ma aysan weydiin. Waxay durbadiiba isku dayeen caddaynta oo dhan inay qariyaan. Tooridii ayay ka qaadeen, sidoo kalena dharkii ayay ka siibeen. Musqusha gal ayay dhaheen oo soo qubayso, dhar kale oo cusubna gasho. Intaas kadib dharkii dhiigga lahaa oo wiilkani uu xirnaa waxay sameeyeen way dhaqeen, mididiina waxay ku tuureen webi u dhowaa gurigooda. Sidoo kale gabadhaas taleefankeedii oo uu ka soo qaatay ayay burburiyeen si boolisku aysan u soo tixraacin. Intaas oo dhan waxay u samaynayaan wiilkooda dembiga uu geystay inay qariyaan si aan loo ogaanin, booliskuna aysan tixraac ugu soo samayn. Wiilkan aabbihiisa wuxuu lahaa goob timaha lagu jaro oo baarbar ah. Inta badanna galabkii ayuu ka shaqayn jiray wiilkani. Aabbihiis ayaa markaas u sheegay goobta shaqada inuu aado, sidoo kalena arrintan uu ka dhigo in aysan waxba dhicin, qofna uusan soo dilin, shaqadiisana uu sii wato. Wiilkan ayaa markaas wuxuu imaaday baarbarka uu iska lahaa aabbihiisa. Dhallinyaro kale ayuuna timihii u jarayay. Markaas wuxuu iska dhigayaa qof aan waxba geysan. Haddaba sheekadu waxay sidaa ahaataba, gabadhii la dilay waalidkeedii ayaa waxay arkeen gabadhii xilliga ay sheegtay inay soo laabanayso inaysan guriga imaan. Kadibna waxay bilaabeen taleefankeedii inay wacaan, balse ma ahayn mid la heli karo. Halkaas ayuuna walwalku uga bilowday. 6 saacadood markii ay taallay gabadhaani goobtii uu ku dilay wiilkan, waxaa arkay qof waddada maraya. Qofkaasna wuxuu deganaa guri u dhow iskoolka ay dhiganaysa gabadhan. Qofkaas markii uu arkay gabar inay meesha taallo, sidoo kalena dhiig fara badan uu ka baxayo, wuxuu bilaabay inuu booliska waco, maadaama xilligaas ay ahayd wakhti dambe ee habeenkiiya. Booliskii ayuu wacay, durbadiiba goobtii ayay imaadeen. Gabadhan oo mar hore naftu ay ka baxday, sidoo kalena aad u dhiig baxday, ayaa goobtii laga qaaday, waxaana loo gudbiyey qolyaha baara meydadka si loo ogaado gabadhan qaabkii loo dilay iyo qalabkii loo isticmaalay in lagu dilo. Markaas kadib sheekadu waxay gaartay waalidiinteeda oo booliskii waxay ogaadeen gabadhan ID cardkeeda, waxayna markaas la socodsiiyeen gabadhoodii inay geeriyootay. Waalidkeeda oo markaas ka rajo qaba inay dib ugu soo laaban doonto guriga. Isbitaalkii lagu baarayay meydkeeda ayay waalidiinteedu waxay u imaadeen si deg deg ah. Intaas kadib qolyihii dembi baarista iyo booliskii ayaa weydiiyey waalidiinteeda gabadhooda halka ay ku ogaayeen, waxayna u sheegeen gabadhu inay ka soo baxday guriga abbaara 4tii galabnimo iyo bar, sidoo kalena ay u sheegtay wiil ay saaxiibo yihiin inay la kulmi doonto, wiilkaasna ay kula kulmi doonto iskoolka agagaarkiisa. Markaas kadibna qolyihii baaray meydka waxay sheegeen gabadhan toorri in lagu dilay, welibana toorridaas 30 mar oo kala duwan caloosha iyo dhabarka laga geliyey, si naxariis darro ah ayaana loo dilay. Waalidiinteedu markaas shock ayaa ku dhacay, maadaama ay aamini waayeen gabadhoodii yarayd sidaa in loo dilo. Sidoo kale waxaa amakaa ku abuuray gabadhan, maadaama aysan lahayn cadow, qofka sidaa naxariis darrada ah u dilay yuu noqon karaa ayay islahaayeen. Markaas waxaa toos u bilowday baaritaankii dowladda si loo baara kiiska gabadhan. Waxaa la tegey iskoolkeedii. Ardaydii qaar ka mid ah iyo maamulkii iskoolka ayaa waraysi laga qaaday, waxaana la sheegay gabadhan inay ka mid ahayd ardayda ugu akhlaaqda wanaagsan, sidoo kalena loogu jecel yahay iskoolka, wax cadow ah ama cid ay kala dhexaysa xifaaltan uusan jirin. Intaas kadibna ardaydii qaar ka mida waxay sheegeen galabtii u dambaysay oo gabadhan la dilay waxay la taagnayd saaxiibkeeda xiriirku uu kala dhexeeyo oo lagu magacaabo Anas Ayaas. Warbixintaas markii ay boolisku heleen, sidoo kale waxay tageen goobtii laga helay meydkeeda. Kaamirooyinkii ku xidhnaa iskoolka ayaana baaritaan lagu sameeyey saacaddii gabadhan lagu dilay halkan, cidda ay la taagnayd. Markaasna waxaa la helay muuqaallo boolisku aysan la wadaagin shacabka iyo warbaahinta. Muuqaaladaasna waxay caddaynayeen gabadhan iyo wiilka markii ay wada taagnaayeen ilaa iyo markii uu toorida la soo baxay, jirkeedana uu meel walba ka geliyey. Intaas kadib boolisku waxay ogaadeen dilaaga, waxayna bilaabeen wiilkan yar inay raadiyaan. Waalidiintiisa ayay u tageen oo wiilkan qarinaya markaas, waxaana loo sheegay Caddaymo in lagu helay wiilkan maadaama uu dilay gabadhaas. Wiilkan ayaa ugu dambayn la soo xiray. Intaas kadibna waalidiintiisu waxay ka shaqaynayeen sidii ay ku badbaadin lahaayeen wiilkooda, ayagoo sheegay in uusan gabadhaas dilin. Asagana waxay ku amreen booliiska inuusan la hadlin, wax warbixinana uusan siin. Looyaro caana ayay u qabteen si ay wiilkan u difaacaan. Haddaba kiiska gabadhan markii uu gaaray warbaahinta, dad fara badan oo ku noolaa deegaanka ayaa bannaanbaxay markii ay maqleen wiilka gabadhan sidaa foosha xun u dilay waalidkiisu inay doonayaan maxkamadda iyo sharciga in ay ka badbaadiyaan. Bannaanbaxyo la qabtayna waxaa lagu garab istaagay faamilka ay ka soo jeeda gabadhan. Sawiraan fara badan oo ay ku qoran tahay "Golden cadaalad ayay rabtaa" ayay dadweynihii soo qaateen. Magaalooyin fara badan ayaana lagu bannaanbaxay. Taasina waxay keentay kiiskan meel fog inuu gaaro. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Gabadhan waalidiinteedu waxay bilaabeen inay warbaahinta ka hadlaan, dowladdana ay ka codsadaan cadaalad gabadhoodu inay hesho. Gabadhan aaskeedii waxaa iskugu imaaday ardaydii iskoolka la dhiganaysay, maamulkii iskoolka iyo dadweyne fara badan. Waalidiinteeda ayaana garab istaag xooggan loo muujiyey. Intaas kadib laamaha ammaanka dalka Turkiga waxay baaritaan qoto dheer ku sameeyeen wiilkan lagu soo eedeeyey gabadha inuu dilay. Maadaama caddaymo hore ay ka hayeen, caddaymahaasi way ku filnaan waayeen. Waxayna markaas bilaabeen taleefankiisa in lagu sameeyo tixraac. Sidoo kalena waxaa la helay farriimo uu ku soo qoray group ardaydu ay ku jiraan. Farriintaasna wuxuu ku sheegay dhowaan inuu xabsiga geli doono, halkaasna uu ka noqon doono boss. Ardayda qaar ayaa la yaabay wiilkan farriintiisa, qaar kalena way ku qosleen. Wuxuuna markaas ka codsaday ardayda iskoolka qaar ka mid ah inay u keenaan dharka hoos laga xirto markii xabsiga la tago, maadaama dharkaas aan lagaa beddelayn. "Dharkaas oo fara badan igu soo caawiya, saaxiibayaal," ayuu ku soo qoray gruubkaas ardaydu ay ku jireen. Balse markaas cidina hadalkiisa ma aysan sii tixraacin, maadaama loo malaynayay wiilkan inuu iska kaftamayo. Ilaan markaas wiilkan wuxuu ku jiraa qorshaha qaabkii uu ku qarajin lahaa gabadhan saaxiibtiisa. Waxaana la sheegaa gabadhan inuu ka masayray, maadaama uu ku arkay wiilal kale oo iskoolka la dhigta in ay la faraxdo lana sheekaysato inta badan. Wiilashaasna waxay ahaayeen asxaab caadiya, balse asagu wuxuu u qaatay in ay gabadhan kala wareegi doonaan, maadaama ay ahayd gabarh qurux badan, wiilal badanna tartan ay ugu jiraan qaabkii ay ku hanan lahaayeen. Asaga oo keliya ayayna aqbashay, waxayna ku xirtay shuruud ah: haddii aad doonayso aniga inaad i calfato mustaqbalka, dhaqankaaga hagaaji. Balse markaas wuxuu is yidhi gabadhan waaba kaa wareegtay oo waxay doonaysaa wiilasha kale oo iskoolka dhigtaa mid ka mid ah inay xiriir la samayso, adigana bannaanka ay kuu tuurto. Intaas markii uu maskaxdiis ka dhaadhiciyey ayuu ku fikiray gabadhan inuu dilo, wuxuuna u qabtay ballan been ah, asagoo ku yidhi: "Arrimo noo gaar ah ayaan ka wada hadli doonnaa ee iigu imow iskoolka bannaankiisa saacaddu markay tahay 5ta galabnimo." Gabadhanna cid kale oo ay xiriir la lahayd ma uusan jirin aan ka ahayn wiilkan. Maalintaasna maskaxdeeda ma aysan gelin wiilkan xiriirka uu kala dhexeeyo ayaa dabin kuu dhigaayo si uu galabta kuu dilo. Ayadoon waxaas maskaxdeeda ku jirin ayay ugu timaaday goobtii uu ku ballamiyey. Markii uu u sheegay inuu ka cabanayo wiilal kale inay la socoto, arrintaasna ay beenisay, waxaa goobta ka dhashay iskhilaaf iyo muran. Murankaas oo ugu dambayn isku beddelay wiilkan qorshaha uu doonayay galabtaas inuu fuliyo. Qorshahaasna wuxuu ahaa: gabadhan adigu haddaad calfan weydo, cid kale yaysan calfanin oo isla galabtaba goobta ku qaaraji. Taas ayaana ka dhacday galabkaas iskoolka bannaankiisa. Halkaas ayuuna ugu dambayn ku dilay gabadha. Haddaba caddeymahaas dhammaystiran markii lagu helay wiilkan, maxkamadda ayaa la soo saaray dhowr mar oo kala duwan. Shacabkuna waxay dowladda ka sugayeen gabadhan cadaaladdeeda inay hesho. Balse arrinta jirta ayaa waxay ahayd wiilkan markaas wuxuu jiraa 15 sano iyo dhowr bilood. Sharciga waddanka Turkigana ma dhigaayo wiil intaas jira haddii uu faldambiyeed geysto in lagu xukumo 20 sano wax ka badan. Maadaama uu gabadhan yar sidaa foosha xun u dilay, shacabku waxay codsanayeen wiilkan in lagu xukumo sannado fara badan ama dil toogasho. Balse sharciga cidina kama boodi karto.
Oo waddanka Turkiga qofka haddii uu 20 sano ka yaryahay laguma xukumi karo xukun aad u dheer. Maxkamadayntiisa ayaa soo jiitamaysay bilahan oo dhan. Ugu dambayn, bishan Oktoobar bilowgeedii ayaa maxkamad ku taala magaaladii uu ku dilay gabadhan waxay ku xukuntay 20 sano oo xariga keliya. Taasina waxay ka caraysiisay faamilka ay ka soo jeeday gabadhaas yar oo awlaad ka qabay ayada oo keliya. Waxayna sheegeen xukunkan inuusan cadaalad ahayn, maadaama wiilkan lagu xukumay 20 sano oo keliya, middaas uma qalmo, wuxuu u qalmay ugu yaraan 60 sano iyo wax ka badan ayay ku andacoodeen. Balse hadalkooda cidina ma aysan dhegaysan. Maxkamaddiina kiiska sidaas ayay ku soo gabagabaysay. Wiilkan waqti xaadirkan xabsiga ayuu ku jiraa. Gabadhaas yar oo xiriirku uu kala dhexeeyana wuxuu u dilay cid kale yaysan kaa qaadin, adigu haddii aad weydo ha dhimato. Waa xaasidnimada qaar ka mid ah dadka bini'aadamka ahna ay ku fikiraan, adigu waxaad weydo cid kale yaysan helin. Wiilkanna wuxuu islahaa gabadhan way ku qiyaamaysaa oo wiilal kale ayay la sheekaysanaysaa. Taasina xaqiiqda ma aysan ahayn, oo gabadhani wiilashaas waxay la ahayd asxaab fasalkana ay wada dhigtaan. Masayr uu ka qaaday arrintaas ayuuna u dilay. Welibana wuxuu u dilay si bilaa naxariis ah. 30 mar ayuu toori ku hubsaday gudaha jirkeeda, taasoo keentay xitaa awood inay u yeelan weydo inay qayliso ama ay sii noolaato. Waa qiso xanuun badan oo bilahan oo dhan haysatay waddankan Turkiga, dilka gabadhan yar. Haddaba muuqaalkan u hadlaynay kiiskan halkaas ayaan ku soo afjaraynaa. Haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: wiilkan ma u qalmaa xukunka ay maxkamaddu ku xukuntay, mise wuxuu u qalmaa dil toogasho ama xabsi daa'in? Adiguse lacalla haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamadda fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd? Fikirkaaga qaybta hoose ee faalada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga intaan ku kulmi doono, salaamullah.